Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaysaa waryaheena Asma Yaasiin Cusmaan.
Ciidamada kumaandooska dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa la sheegay in deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose ku qabteen gaari weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan oo noociisa lagu sheegay booyad ayaa lagu soo aruuriyey qarax tankiisu aada u weyn yahay, waxaana la sheegay in qaraxani uu aada uga tan weynaa kii sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in gaarigani shalay ku qabteen deegaanka Sabiib ay la wareegeen ciidanka, waxaana gaarigan la sheegay inuu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin qaraxan la sheegay inay qabteen ciidamada Danab, waxaana warkani uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen qaraxyada ka dhacaya Muqdisho. Sidoo kale la sheegay in qaraxyo kale magaalada kusoo wajahan yihiin. Qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ayaa inta la xasuusto noqday qaraxii ugu tunka weynaa ee ka dhaca Muqdisho, waxaana qaraxaasi noloshooda ku waayay boqolaal qof oo shacab ah. Asma Yaasiin Cusmaan, Somnews TV, Muqdisho.